Waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku qaadaa dhignaa oo falanqeyn aan ku sameynaa. Weli waxaan dul taagannahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam ee Madoobe ee Jubbaland oo ilaa hadda maare loo la-yahay, guddigii doorashadana weli aan na soo dhisin. Kismaayo qalalaasa ayaa inta badan ka dhaca, dilal qorshaysanna waa lasoo sheegayaa in markaa ay geystaan dad ku sugan magaalada Kismaayo. Heshiisyada inta badan Axmed Madoobe dowladda federaalka uu la galo ayaa waxa ay yihiin kuwo uu kaga baxo, iyadoo falanqeeyayaasha siyaasadeed ay sheegayaan in dowladda Kenya ay ku lug leedahay ka bixitaanka ballamahaasi. Axmed Madoobe go-aan kaga aadan dowladda federaalka inay ka qaadato muxuu yahay? Jubbalandse maxaa xal u ah xaaladda hadda taagan? Maanta guddigii doorashada ee federaal guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ayay doorteen, muddo ayaa seminaar u soconaya. Waxaa ila falanqeyn doona barnaamijka ee maamulka Jubbaland aan kaga doodeyno xildhibaan federaal Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mudane xildhibaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Xildhibaan Daahir, waa ay maqlaysaa?
Waa ku salaamay walaal, waa ku maqlay si fiican.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Maamulka Jubbaland dadka siyaasadiisa aada ugu falanqooda ayaad ku jirtaa xildhibaan Daahir. Siday hadda wax u socdaan, sidee wax kuga muuqanayaan Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaadayo?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin TV-ga Shabeelle TV iyo weriyaasha sharafta leh. Muxuu ahaay, anoo jooga Beledweyne iga soo qayb geliyey barnaamijkan inaan muxuu ahaay aragtidayda aan ku biiriyo. Intaa kadib, Axmed Madoobe waa biyo kama dhibcaan, waa shaksi fallaaga ah. Wuxuu lamid yahay nimanka Tigreega ah ee maalin weyn maqalo laga qabsanaya ayuu lamid yahay. Waa sharci diid, dastuurka dalka iyo shuruucda waddanka u taalla ma ogolo, amarka dowladda dhexe ma qaato. Waxaa intaasoo dheer de dadkii uu laayo hooya oo laysmaa ku socota shacabkii Soomaaliyeed. Maalintii salaadiinta doorashada beenta uu qabanayay oo salaadiinta la laynayay ilaa iyo hadda dadka waxgalka ah ee dhintay waad aragteen. Dad ganacsato ah oo garmageyda ah oo aan dhibaato ku hayn ayaa la dilay, xaquuqdooda iyo xoolahooda ayaa lagu dilay. Waad arkayseen waxa ugu dambeeyey, waxaa la yidhi media ka ugu dambeeyey kan hadda la siisay. Waad arkayseen ninkii ganacsadaha ahaa maalin dhaweeta badda inta la geeyey la dilay, xoolihiisa xoolahaada bixi in bixinayna lagu dilay. Waxaa intaas dheer ninkii takhtarka ah oo barmageydada ahaa ee takhtarkii magaalada dadka dabiibaya ayaa la dilay. Waa wiigan bise inta hadda aan sheegayo. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ama Kismaayo degan waxay u baahan yihiin badbaada, sabar iyo iimaan Allah naga siiya inta dhimatay, inta nool ayaa badbaada u baahan. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, xukuumadda, golaha fulinta, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha iyo dhammaan muxuu ahay xeer ilaalinta iyo garsoorka, dhammaan hay-adaha saddexda waxaan ka codsanayaa in mujrimkaas iska weynaaday ummadda in laga qabto. Waa nin xasada, waa nin manaxa ah, waa nin ku shaqeeya amarka ay bixisa Kenya. Kenyana de waxa naga dhexeeya waad ogtihiin, waa dalka keliya ee dalka keliya ee dhulkeenna a nagu sheegtay, biyihii baddeenni uu nagu sheegtay. Waxaa u qorshaysan inuu Kismaayo ku daro Kenya, inay ku daraan oo horey u sheegeen. Waxay dhaheen kelimada muxuu ahay ama waxa loo yaqaan koontiyada ayuu ku jiraa oo muxuu ahay Kenya ee hore u yirahdeen. Waa tii Aadan Barre Ducaale ou lahaa koontiyada inuu kamid yahay unsada ninka ay Soomaalida u bixiyeen. Marka walaal, waxaa muhiim ah in Axmedooba laga qabto ummaddaas, in laga soo reebo Kenya. Saacaddan maanta aan joogno waxaan hubaa in Kenya muxuu ahay riboodka Soomaaliya uu siinayo wax allaale iyo wixii
Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan.
U gudbinaya isla markiiba meeshaas u gudbinaya insha Allah.
Waayahay Xildhibaan Daahir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa go-aano fara badan oo dowladda federaalka ay wada gaadheen maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markuu ku noqday Jubbaland wuu ka baxay. Warbaahinta markuu la hadlayna ficiladii Muqdisho ama hadaladii Muqdisho uu ku yidhi kuwo ka duwan ayuu markaa Kismaayo ku sheegaa inta badan. Maxay salka ku haysaa ballamahan dowladda federaalka uu kaga baxayo, isagoo shirkii Dhuusamareeb 3 ka baaqday, kii magaalada Muqdisho loo tanaasulay ee loo yimid ee maamulada kale u yimaadeen, haddana heshiiskii doorashada Kismaayo waad maqlaysay isbuucan gudihiisa Axmed Madoobe hadalkii uu lahaa, haddii Garbahaarey doorasho aan ku qabanaynin kuma qabanayo Kismaayo, oo maleeshiyada iyo ciidanka dowladda ay geysay halkaasi. Ballamahaas uu ka baxay maxaa ku sababi kara, Axmed?
Asaga ma aha waxa ballanta ka baxaayo, waa wax loo miiriyey oo dheh la yiri. Waa asaga ma aha waxa ballantaas ka baxaayo oo sidaa samey dhahayo oo wado waa Kenyaatiga waa. Marka go'aan Axmedooba go'aan qaadasho asaga uu u madax bannaan yahay ma jirto. Markii inta go'aan uu lasoo galo oo Soomaalinimo ah, wuxuu tegayaa Kenya, Kenya kasoo baabi'inayso. Marka waa nin softwarekiisa war lagu shubto, warkii lagu shubtana uu qaato. Marka inta go'aanka uu qaadanayo jismigiisa waa Soomaali, laakiin waxa go'aanka uu la qaadanayo waxaa u muuqday inuusan dib uu la noqonayo, waana uu la noqdaa oo markii inta shirkaas ka dhamaada bal eega wuxuu u duulayaa Nairobi.
Waayahay, xiriirkan hadda xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya salmu u yahay dowladda Kenya inay dabada ka riixayso Axmed Madoobe go-aanada hadda aad sida aad u sheegtayna ballamaha ay kaga baxayso Axmed Maxamed Islaam dowladda federaalka uu kaga baxayo iyadoo ay riixayso, sidaana dowladda ay dareentay, sababna u yahay Axmed Madoobe labada dowlad inuu xiriirkooda xumaado. Arrintaa ma kuu muuqanaysa, xildhibaan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso waa caddahay in arrintaas ay arrinta ugu weyn ay tahay, laakiin khilaafka khilaaf baa ka weyn. Kenya waxay nagu haysataa baddeeni, waxay nagu haysataa ciidankeedii ayaa ogolaasho la-aan waddanka dhex jooga oo AMISOM si beenna lacag ugu qaato. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan annaga raalli ka ahayn. Marka darqigaas intaas la eg iyo faragelintaas iyo muxuu ahaa ciidankeeda sharci darrada kusoo galaya dalka, iyadoo duqeynayo ciidankayna barashar garaynayo, militarigayna xuduudaha jooga barashar garaynayo, waxaasoo dhan ayaa sabab u ah in cilaaqaadkii uu xukuma oo xukuumadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriirkooda uu xumaado. Marka waxaa hubaal ah in muxuu ahaay Kenya annaga iyo iyaga laba dowladood diris aan nahay. Kenya da markii la yiraahdo waa ka weynahay, diblomaasiyad markii la yiraahdana waa ugu qanisannahay, sababtoo ah Soomaaliya waa dad qab iyo quursi iyo intaba leh, muxuu ahaay aanan qaadan waxyaabaha qaar aan qaadan. Marka Kenya waxaa isaga qaldan Soomaalida maanta iyo Soomaalidii ay shirka u qaban jirtay, Embagati ay geyn jirtay, muxuu ahaay ay hilibka doofaarka soo siinaysa, iyo waxaa isaga qaldan midda tan maanta joogta. Waa labo. Dowladdayna anagu waxaan ku dhisanay laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh 2012, wax allaale wixii doofaarka soo cunay waa milmeen, waxaa weye meeshay ka baxeen. 2012kii Sheekh Shariif laga bilaabo ilaa waktigaas waxaa weye waa iskaliin garaynayn dad qab leh, dowladooda jecel, muxuu ahay wadaniyiina ayaa dalka muxuu ahay kaana qaaday. Marka ayada way dhusantaho tii ku jahaba ay dhihi jirtay ee muxuu ahay ay kabahooda ku raraysay oo iyagoo siyaasiyiina ay xabsiga dhigaysa, tii ay u dhumaysaa. Way qaldan tahay. Kenya waxaa fiican inay diblomaasiyad ahaan issoo saxdo oo ay wax fahanto, oo Soomaalidan Soomaalidii 1960-ka xorriyadda qaadatay, qabka laheedee Kenya xornimadeeda ka qayb qaadatay, ciidankii Mau Mauda ee muxuu ahay wax kasoo ka caawin jiray inay yihiin ha ogaadaan. Ninka hadda maanta haysta aabihiis, ninka maanta madaxweynaha ka ah aabihiis ayaa la caawin jiray.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir. Waxaan rabaa
Waad ogtihiin, waad maqasheen taariikhda.
Waayahay, doorashadii dalka dhow, guddiga doorashada weli Axmed muusan soo dhisin ama soo magacaabin. Wuxuu ku doodayaa Garbaharey in ciidamada dowladda ay ka saarto, haddii kale wuxuu leeyahay doorasho kama dhaceyso Jubbaland. Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya inay go'aan qaadato si maslaxa loo gaaro?
Go'aanka dowladda ay qaadanayso waa caddahay. Doorashada Garbaharey ka dhacaysaa, Kismaayo kama dhacayso. Kismaayo meelas cadow haysta waaye, ama Kismaayo doorashada ka dhici lahayd Garbaharey ha loogada wareejiyo, iyo muxuu ahay magaalooyinka kale sida degmada Baardheere, Dolow ha loo wareejiyo. Dhammaan xildhibaanada laga soo doorto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado ha lagu wareejiyo meesha intii maamul ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay laga dhisaayo, Axmedna laga xoreynayo. Aniga talada dowladda aan u soo jeedinaa waa taa. Markee meesha aad leeyahay ciidanka Soomaaliya ha laga bixiyo, ma ciidanka Kenyaati aan ku bedelaynaa ciidanka? Ciidanka Soomaaliya dhammaan xaduudada dalka uu tagaya, ilaa Bari, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, meel walbo ciidankeenaa tagaya.
Waaya,
Xerooyinkii ciidamada badda ay ku lahaayeen Raas Kambooni ayaa maalin dhaweeta diyaarada lagu garaacaya oo Axmed Madoobe isfiirsanaya. Marka Axmed, adiga aan ka hadalno qof Soomaaliya, Axmed Soomaali ma.
waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka laga tago go'aanada dowladda ay qaadanayso iyo siyaasiyiinta hadaladooda ee dhaliisha loo soo jeedinayo Axmedow, marka laga tago, shacab baa degan deegaanada uu Axmed Madoobe hadda isagu ka aramiyo oo ay Kismaayo ka mid tahay oo deegaanada qaar ma soo uma muuqanayso shacabka in ay aragtidooda muujiyaan kana dhiidhiyaan tacadiyada iyo go'aanada qallafsan ee Axmed Madoobe uu ku hogaaminayo maamulkaas?
Shacabka degan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waaba la haystaa oo Shabaabaa haysta, Gadana waa caddaysatay oo dad Ilaahayga subxaana watacaala nasriga uu siiyey waaye. Laakiin Jubbada Hoose dadka haysta dad duruuf gaara qabo waaye, dad aan hadli karin waaye. Marka inaan u hadalno dantaan ugu qasbayso.
Waayahay. Ugu dambeyn, haddii arrinta ay sidaan sii ahaato, wadahadallo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ay la gashay Axmed Madoobeyna uu ka baxay, sida hadda aad sheegayso go'aanka ugu dambeeya oo ay dowladda qaadan karta u muuqanaya in Garbaharey doorashadii ay ka dhacdo, Kismaayo muxuu xalkeeda noqonayaa? Dad baa ku nool, Axmedow maamula Jubbada Hoose, isagaa dowladda 2 sano u aqoonsatay inuu madaxweyne noqdo. Maxay xalkeeda noqonaysaa Jubbada Hoose?
Anigu waxaan qabaa labada sanana in wixii hadda ka heray in la kansalo oo waqti aan dadka laga dhumin, shacabka Jubbooyinka aan waqti laga dhumin, waqtiga ugu heray labada sano in la kansalo. Ciidanka AMISOM ee Kenya ka jooga AMISOMnimada lacagta ku qaato beesha caalamka sharciyadda loo maro, laba dowladood oo cilaaqaadka usu jiray ciidankooda inaas ku sii jiro inayna saxayeen in beesha caalamka loo sheego, AMISOMnimada laga kansalo, ciidamada Kenya ee meesha joogo mandate ay haystaan la kansalo, awalba si been ay ku qaateen. Axmed Madoobane ciidankeena ku filan meesha laga qaado oo laga ceyriyo, ama Kenyaatigiisa ha raaco ama muxuu ahaa Etoobiya awalba asalkiisa ka yimid Etoobiya ha aado meeshii uu aadaya.
Ciidankeennaha ku filan dagaal ha lagu qaada miyaa micnaha, Xildhibaan Daahir?
Qasab ay tegaysaa, dagaal waa lagu qaadayaa, lama huraan waaye. Haddii shacabka Soomaaliyeed la laynayo, waxaa weeye fiiri, Etoobiya gobol dhan ayaa gadooday oo jabhado ka samaysmeen ee ciidankii joogay gowracay. Haddii maanta Axmed intaas baxo, ciidamada gaaska muxuu ahay qaybta 43aad ee Kismaayo joogo ee dilkula dhaqaaqo, waaba hadda waa diloohaya, shacabkiis diloohaya, ma la fiirsanaya? Indhaha maan ka daawanayna? Maya. Waa in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay faraqa isqabsataa oo ay ka hortagtaa ninkaa uu shaqaynayo muxuu ahay ajaanibka uu shaqaynayo, ninkaa uu shaqaynayo dowladaha, dowladda aan cilaaqaadkeena asxumaada uu shaqaynayo, sinaba kuma sii joogi karo dalkeena.
Waaya, eed waa kuusoo gabagabeynaya Xildhibaan Daahir. Su-aasha ugu dambeyso, eed baa loo jeedinaya maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, in uu xiriir dhow kala dhexeeyo kooxaha dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya sida kooxda Al-Shabaab oo kale, in heshiis markaa la wada galo, Kismaayona iyo dekadaha, dekeda magaalada Kismaayo ee garoonkeedaba canshuurta sida caadiga ee u qaataan, heshiis hoosena uu kala dhexeeyo Axmed iyo kooxda Al-Shabaab.
Haddii aad xooraansatay, aada u kuurgashay, ma kuu muuqanaysaa, Xildhibaan Daahir Jeesow?
Horta marka ugu horeysa waxaad aamintaa adiga inuu yahay Axmedoobe ninkii aas aasay, muxuu ahaay, Al-Shabaab, ninkii aas aasay inuu yahay, guddoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyay Al-Shabaab inuu yahay. Waxa keliya ay isku waayeen oo ay kula tageen waxa weeye waxaa la yidhaahdaa aan xakuma Kismaayo iyo xakumi maysida nin baa ahaaye hadda xakunkee u daa. Waa nin aad u xakun jecel. Intaasay isku sheegeen nimankii isagaas wax kasoo dhisay. Haddana hadda waa suurtagal in cilaaqaad hoose uu jiro dhinaca dhuxusha iyo dhaqaalaha iyo waxaas ay ka midaysan yihiin. Insha Allah waa suurtagal waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo barnaamijka Diiradda Shabeelle caawiga la qeyb qaadanayay, waad mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir.
Aadaad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka Diiradda Shabeelle caawa ka qeyb qaadanayay. Maamulka Jubbaland oo ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aano fara badan ay wada gaareen uu kaga baxay Axmed Madoobe, iyadoo tacadiyo ka dhanaa bini aadanimada laga soo sheegayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe doorashada ayuu ka biyadiidan yahay inay ka dhacdo deegaanada isaga uu ka arrimiyo sida Garbahare iyo magaalada Kismaayo. Garbahare waxa uu leeyahay ciidamo maleeshiyaad ayay dowladdu geysay, waa inay ka daabusho haddii ay doorasho dooneyso. Hadal uu isbuucan jeediyey ayuu ku caddeeyey in ay Kismaayo ka dhacayso doorashada haddii Garbaharey ay go-aanka dowladda kusii adkeysato. Wuu mahadsan yahay xildhibaanku. Dhowr qof ayaan aragtidooda fiirinayaa qadka telefoonka iyo weliba sidoo kale dadka aragtida Facebooka kasoo dhiibanaya. Dadka aragtidooda noo reeba waxaa ka mid ah wiil magaciisa kusoo gala Nuur Faarax. Wuxuu leeyahay siyaasadda Axmed uu ku wado maamulka Jubbaland waxay u muuqanaysaa mid qar iska tuurnimo ah. Sidaa darteed dowladda waxaan ugu baaqaya, ayuu leeyahay Axmed, in ay siyaasadda Axmed Madoobe ka hortagto. Xiriirka Kenya ay ka jartay Axmed Madoobe ayaa u sabab ah, Kenya iyo Axmedna ha la israaciyo. Waa aragtida qofkan. Gabar kaleoo Farxiyo Nuur kusoo gashay iyaduna waxay leedahay, haddii waxay leedahay aragtida loo fiiriyo Axmed Madoobe, ciidamada Kenya go-aankiisa kuma imaan ee waxay ku yimaadeen go-aan ciidamada ay ku midaysan yihiin ee AMISOM. Sidaa darteed xiriirka haddii Kenya loo jaro, Axmed waa nin Soomaali ah, ha loo tartiibsho ee dowladda federaalka wadahadal la furto. Farxiyo way mahadsan tahay. Dadka barnaamijka soo wacaya ee doonaya inay ka qayb qaataan dhowr qof ayaan dhowaan siin doonaa. Madaale qof kusoo gala barta Facebooka wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Shabaab xiriir ayaa ka dhexeeya, in hal meel la wada marsiiyo, dagaal lagu wada qaado ayuu mudan yahay. Oo aragtida qofka Madaalo kusoo gala, aada u mahadsan yahay. Qof kalea wuxuu leeyahay magacaygu waa Shamso, waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Sheekada ka socota magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya halkaani kama jirto, nabad baa jirta, Axmedna waa dowlad. Waa aragtida Shamso. Waa soo dhaweynana, qof walba aragtidiisa ayuu madax banaan yahay. Qof baa qadka ku jira. Soo dhawo walaal, magacaaga inoogu bilow, xaggee joogtaa? Hallo.
Halo.
Codkaaga kor u qaad, magacaaga ku bilow, xaggee joogtaa?
Waxaa weye magacay waa Cabdiqaadir Cali Faarax oo joogo Ceelwaaq, gaar ahaan Daarusalaam.
Ceel Waaqaa joogtaa. Waan ka hadlaynaa Jubbaland arrinteeda. Sidee wax kugu muuqanayaan? Go-aan noocee dowladda ka qaadan kartaa maamulka Jubbaland?
Walaal, waxay ila muuqataa maamulka Jubbaland in go-aan cad laga qaato ayaga iyo Kenyaatiga oo laisla bixiyo. Axmed Madoobe waxa weye waa nin Kenyaati ah. Hadda maanta ugu dambeysay inaad aragtay in kale ma sheegi karo. Daarusalaam diyaaradaha waa dul eedeedayeen, daraadna waa duqeeyeen, shalayna wax bay ku rideen, maantana diyaaradihii waana kor marayeen.
Waayahay, marka go-aanka ugu dambeeya la qaadan kara muxuu kula muuqdaa?
Go-aanka la qaadan karo ugu dambeeya waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Kenya in laisla saaro. Axmed Madoobe waxaa weeye dee waana maqlaynay nimanka la yidhaha Tigreega in u hadlay inuu yiri maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa la rabaa in annaga la raaciyo. Maanta waa maqlaynay hadalladaas. Waxaa in la raaciyo oo laga dhabeeyo oo la safeeyo. Dee annaga haddaan midda kale eelaboorkii hadda Ceelwaaq Daraad waxaa weeye eelaboorkii intaas iyo qarashkii intaa juhdi ku baxay.
Waaya.
Dowladda Kenya waxay turtay carratuur, waa qoday, waxaa weeye waxay u diyaar garowday dagaal iyo colaad bay u diyaar garowday.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa kuu mahad celinayaa. Aragtida dadka barnaamijka daawanaya haddaan sii akriyo, wuxuu leeyahay qofkaani waa Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Axmed siyaasadda Kenya ayuu adeegsanayaa ee mid Soomaalinimo ma adeegsanayo, sidaa darteed ha nagala soo gaaro haddii aan nahay shacabka Jubbaland si arrintaa wax looga qabto. Uu mahadsan yahay. Haye walaal, soo dhawow, magacaaga halkaa ku sugan tahay?
Halo.
Magacaaga noo sheeg walaal.
Waa iga.
Iska gaabi TV-ga, iska gaabi, toosa ugu jirtaa. Magacaaga halkaa joogta inoo sheeg, aragtidaadana nagu biiri.
Aragtida dadkii barnaamijka daawanaya haddaan sii akriyo.
Iska gaabi TV-ga, iska gaabi saan isku maqalno walaal.
Beled Xaawo Axmed
Waayahay, qofka si aan isku maqalno, qofka barnaamij ka qayb qaadanaya dhalada inuu iska gaabiyo, si toos ayaan isku maqlaynaa markaa si barnaamij uu kaga qayb qaato. Haye, soo dhow walaal. Hallo.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hore u soco, magacaaga halkaa joogto ku bilow, aragtidaadana soo gaabi.
Walaalka iidan mahadsanta, magaaga Xasan Dheere, magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya kuwala hariirahay. Runtii haddii aan aragtiday ku dhiibada go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku yaaba inay ku qaadata maamul goboleedka Jubbaland. Dabcan isku cadda dowladda federaalka Soomaaliya waliba wada qorshe inay fay lahayna Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo muddo dheer khilaafaadka jaray. Marka dowladda maadaama mandatekii shay rasmiga ahaa ee 40 sano gebagebe ka dhowi, wadankana xaaladooda shakajar waliba lanku baahanaay intiya dalka inin horseena inay dad Soomaaliya dhiigshadeeda mase dagaal markaas wadankan inin horseena doorashada hata waqtigan hata roogo Soomaaliya doorashada ee fududaysa musharaxiinta qaylada iyo obsada muujahaytiyo markaasi afka dhiibayaan ma in Axmed
Dooda ha ka bixin, aragtidaada waxaan rabaa inaad ku salayso go'aanka dowladda ay ka qaadan karto. Soo gaabi. Dowladda federaalka iyo mandatekeeda iyo afarteeda sano kama doodeyno, dhinaca hana la aadin. Axmed Madoobe oo go'aanada dowladda kaga baxay iyo Jubbaland sidee loo wajahaya? Go'aan noocee laga qaadanaya, walaal?
Maya saaxiibeeda keen fahansana dowladda go'aanka qaada korto waliba waa Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland walibaan ogoonsana dhul adow haysada lambahanyi inta Axmed Madoobe lagu saar go'aano noocaas ha saarta faas go'aanadaas mangaroon Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Go'aanka dowladda ay soo saareysa maxaad kala jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maxaa la dhahayay inay dhihi doonto Jubbaland dhul cadow haysto waaye, Axmed Madooban in laga saaro, ciidanka Kenyaatiga dhulkaas joogana in laga saaro dalka. Waxyaaba noocaas ay soo wadaan, waxaasna xal uma aha dalkan oo burburka ka soo kabanayo.
Waa mahadsan tahay saaxiib, aada u mahadsan yahay. Aragtida dadka Facebooka ka soo aragti dhiibanaya qeybta commentiga hoose. Qof kale ayaa qofkan wuxuu leeyahay: magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Cabdi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe siyaasadda lagu wajahayo dowladda federaalka way caddahay, saansaan ayaa muuqanaysa, dagaal ayaa la doonaya Axmed in looga saaro magaalada Kismaayo. Waa aragtideeda, innagoo halkaa ma hayno. Qofaa qadka ku jira, magacaaga walaal ku bilow.
Halo.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah, magacaagana inoo sheeg.
Iyo walaal.
TV-ga iska gaabi, magacaaga inoo sheeg, hor u gal barnaamijka.
Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdi Xasan.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa? Waaya, isma maqli karno. Qofka TV-ga daawanaya, dhalada daawanaya iyo telefoonka inaad ka hadasho, labada codaa kala horeeya, sidaa darteed ma isa saamaxayso inaad labada codba isla dhegaysato. Sidaa darteed waan kaga cudur daaranaya. Qof kale, haye, adoo iska gaabinaya TV-ga, magacaaga ku bilow, aragtida maamulka Jubbaland ee lagu wajahayo sidee kugu muuqdaa?
Walaal, magacaygu Maxamed weeyaan, Maxamed Nuur.
Maxamed, marka hore iska gaabi aaladda aad wax ka daawanayso, iska gaabi marka hore adoo raalli.
Aragtida aan iska gaabiyey. Aragtidayda haddii aan ka dhiibto,
Haye.
waxaan oran lahaa maamulka Axmed Madoobe waa inuu dowladda u hoggaansamaa, nidaamka dowladda. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto. Dowladda federaalka ayaa dalka u sarreysa, xukunta. Haddii uusan raalli ka ahayn oo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka uu u shaqaynayo, dalkan Soomaali baa iskale, dadka Soomaaliyeed baa isku tashaday.
Wixii oo magaranaysa qaladaadka siyaasadeed wadana dadka Soomaaliyeed waa inay iska qabtaan oo meel uga soo jeestaan. Taasaan anuu leeyahay oo ku talin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aragtida aan soo kakoobno, dadka aada u tira badan, barnaamijka waktigiisana wuu kooban yahay, aan soo kakoobno. Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee Axmed uu ka arrimiyo ayaa tacadiye laga soo sheegaya, dad fara badana la dilay maanta. Sida muuqanaysa duqeyn ayay ciidamada Kenya geysteen. Soo dhow walaal, magacaaga? Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal, aragtidaana la wadaag, magacaada inoo sheeg.
Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, waxaan joogaa Umulqura, degmada Diinsoor.
Diinsoor, haye, soo dhow, aragti nagu biiri.
Walaal macaan, waxaa fiican wax kastaba waa in heshiis lagu dhameeyo. Marka xoog iyo awood wax lagu muujiyo nin kale ma jirto. Haddii ilaa yidhaahdo Axmed waxaa lagu furayaa wada hadal, arrinta hoosa laga dhameynaa, saasaan leeyahay aniga.
Tiro ka dhowr jeer ah ayaa wadahadal Axmed lala furay oo Muqdisho lala fadhiistay oo Garowe lala fadhiistay oo Dhuusamareebe lala fadhiistay, waxbana kama soo naasa caddaan. Soo kuma muuqanaysa, Maxamed?
Iyo walaal.
Tiro ka dhowr jeera Axmed lala wada hadlay oo tiro badan ba Axmed dowladda ay la hadashay, Muqdisho, Garowe iyo Dhuusamareeb, arrintan waxba kama soo naasa caddaan. Maxay tahay wadahadal kaloo hadda dhima?
Horta walaalkay Axmed may wahaan oo ankin bedela dooga lang mas-uul ah waayo, qofka mas-uulkana darajo leye, may wahaan darajadiisa laakiin macnaha laka waayay ixtiraame oob USA diida markaas wadahadal diida, may wahaa Kenya oo USA daba dhibir sameeye walgobode Soomaaliya ka badan lankoleyb waa.
Waay. Walqobade, waaya, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Hal qofka ugu dambeeya aragtidiisa siinaya, laba qof oo commentigaan akrinaya, barnaamijka waa soo xiraya. Qofka qadka ku jira ayaan rabaa inaan siiyo. Haye walaal, soo dhowo, magacaaga inoo sheeg.
Halo.
Magacaaga ku bilow walaal.
Magacaygu waa Mahad Aadan Xuseen Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho.
Muqdisho ku sugan tahay, aragtidaadana la wadaag Mahdow, si kooban.
Waxaan joogaa xaafadda Galmudug. Axmed walaal, waxaan qabaa Axmed Madoobe in badanna lala fadhiistay heshiisyo badana sida Dhuusmare 1 2 3 ilaa kii Muqdisho. Marka waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe in runta loo sheego oo Maxamed Abdullaahi Farmaajo si awoodis ah u isticmaalaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Qadadka telefoonada intaasaa ku ekeenaya, laba qof oo aragtidooda ayaan siinaya. Gabar la yidhaahdo Nuura waxay leedahay Axmed Madoobe dowladda Kenya ayaa wadata, dowladda Kenya haddii xiriirka loo jaro Axmed waxba iskuma haynayo, sidaa darteed Kismaayo waa in dowladda federaalka ay la wareegtaa. Aad ayay umahadsan tahay qofka aragtidiisa. Qofka ugu dambeeya waxay leedahay Sawda ayaa la igu magacaaba, waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siyaasadaha isdiidan ee doorashada la rabo in lagu galo yaanan shacab dhiig kaga daadanin, wadahadal ha lagu dhameeyo, Axmedna Muqdisho ha loogu yeero, dhegtana wax looga sheego. Sawda, aragtidaada ayaa ugu dambeysay barnaamijka, waa mahadsan tahay. Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Beledweyne ku sugan oo barnaamij ka soo qayb galay aad buu u mahadsan yahay. Cusmaan Carab oo soo saarista qayb ka ahaa, anigoo Cali Cumar Cabdallah barnaamijka idiin daadihinayay. Nabad Soomaalahay.